Idinkoo dad waxbartay ah, doodiinnii waxay dhaafi weyday, cabashay dhaafi weyday. Waa cabasho, cabashii calooliyo waxaa lagaga baxaa uun markaad adigu isa soo taagto eed doonato, eed kasbato, eed hesho awood aad wax kaga qabato waxaad tirsanayso, awood inaad yeelato. Caawa waxaan u imid inaynu ka tashanno sidaynu awood u yeelanayno so that we can do our own thing. Marka inaku inaan muftaaxa qaadanno oon shaqada qabsano. Sidee baa loo dhex galaa waxa maqan iyo tabashada? Sidee loo dhex galaa? Maxaa, sidee wax looga qaban karaa? Way su-aashu. Anagu maanta 45 in ku dhow odayaashii baan la fadhiisanay. Intooda badani waxaa laga yaabaa jaamicada iyo iskuulle iyo waxa inaanay gelin baa laga yaabaa. Haddii kale ay tahay maybe intermediate school iyo intermediate school iyo caynkaas inay galeen. Let me tell you something. Let me tell you something. Caawa waan idin dhegaystay, iyagana waan dhegaystay. Halkaa iyo halkaa wey dooda, halkaasay taagan yihiin iyagu. It was unbelievably powerful, precise, yeah, and intelligent. Idinkuna caawa, yeah, idinkoo dad waxbartay ah, doodiinnii waxay dhaafi weyday, cabashay dhaafi weyday. Waa cabasho, calooliyow iyo cabasho. Se heestu waata jirtay ku oranaysaa: "Cabashiyo calooliyow ciilkaa ma biiya." Soo gamis cabasha. Marka hadday idinka dhab tahay, idinka labeentee wax bartay iyo intaan caawa halka joogin, hadday idinka dhab tahay dadka aad magacooga ku hadlaysaan ee tolka ah, hadday idinka dhab tahay, you have to think better than this. You have to think better than this. Maxaan uga jeedaa markaas? Waxaan uga jeedaa cabashiya calooliyow waxaa lagaga baxaa uun markaad adigu isa soo taagto eed doonato, eed kasbato, eed hesho awood aad wax kaga qabato waxaad tirsanayso, awood inaad yeelato. Haddii kale waxaan lanama siin, kan waa lanaga qaad, fariintaa lanaga gaadhsiiyo. Anu caawa uma iman halkan inaan fariin idinka qaado. No, I didn't come for that. I didn't come for that. Caawa waxaan u imid inaynu ka tashanno sidaynu awood u yeelanayno so that we can do our own thing. Marka inaku inaan muftaaxa qaadanno oon shaqada qabsano. Laakiin hadday tii hore tahay, waxaasaa naga maqan, halkaa waxba kuma lihin, halkaa waxba kuma lihin, halkaa waxba, marka ha loo geeyo who dadka awoodda haysta ha loo geeyo. Dee su-aashay noogu soo noqonaysaa waxaa weeye, citizen baad waddanka ka tahe, aduu awoodda maxaad u doonan laadahay? Maxaad u doonan laadahay? Waxaa halkaa ka bilaabmaysaa waxa la yidhaaho self critique, inaad horta adigu isxisaabiso, aad isxisaabiso. Sidee labadaa lagu helaa ayay noqonaysaa marka? Waxaa lagu helaa dadka dhibaatooyinkaasu ay haystaan, xaqdarradaasu ay haysato, ee wax tirsanaya, culus tirsanaya, inay horta iyagu is urursadaan, ay is urursadaan, organization inay samaystaan. Soo hadda haddaan imay karfanadaas caawayna hor joogo oynu inaku isgudagalno, oynu inaku sheekaysanayno, waxaan idiin sheegaya waxaan idinka ogahay inagoo communityga Gadabuursi la yidhaha amba Samaroon la yidhaha, anigu waxaan idinka ogahay iyo weaknesskiisu wuxuu yihiin ayaan caawa idiin sheegi lahaa, but I can't do that because this thing is being recorded. Soo hadda maad garan. Hadday naga dhab tahay in aynu doolno xalkii waxa aynu tabanayno, amba dhaqaale ha noqoto, amba siyaasad ha noqoto, amba si kale ha noqotee, shayga ugu horreeya waxa weeye, idinku horta ma is og tihiinoo maskaxdiinna ma wada shaqaynaysaa? That's the first question. My answer is no. Intaan taariikhda ka ogahay, intaan taariikhda ka ogahay, anigu waxaan isku dayey muddo imika laga joogo 14 sannadood ku dhow inaan samayno urur la yidhaaho, for the first time in history of this community, urur la yidhaaho Tol Leadership Council ayaan isku tegey.
Dadkii mutacalimiinta ahaa dibad iyo kuwa joogay waddanka gudihiisa joogana la ururiyo oo leadership iyo team laga soo saaro. Dadka dhaqanka ayuu ugaasku ugu horeeyana iyagana la ururiyo oo ay yeeshaan meel ay iskugu yimaadaan iyo caqli ay wadaagaan ee magacunaan ahayn. Kharash baa iga galay, waxaan ka doonayay may jirin. Halkaa magaalada Boorama waxaan ka samaynay guri loo kireeyey weyna. Waxaa lagu yidhi magacii meelahaas weli calaamadiisa way taalla. Guri villa intaa ay degaan oo ay ku shiraan oo ay ku doodaan oo u noqoto xafiis ay iskugu yimaadaan. Soo adamaad gar kiradeeda intii labadii sannadood ugu dambeeyey jeebkaygaan ka bixin jiray, jeebkayga ayaan ka bixin jiray. Markii dambe waxaa lagu yidhi, waa la isfahmi weyno, waa la kala tegtegayo, maxay Cafaan iyo maxay Makaahir iyo maxay Caraamxa iyo waxaasaa lagu yidhi. Waad iska ciyaaraysaa, you're playing. Waad garanmaysa. Sidii bay ku xidhan. Hargeysaan mid kale uga furnay, villa Hargeysa aan Jigjigaya uga furnay. Waa la soo degay. Kiradii anaa u bixinayay intii ugu horreysay. I was paying for it. Hargeysana Gadabuursi millionaires degan oo dukaamiyo adduunyo ku millionaires ayaa degan. They didn't. Markii dambena way xidhantay. Ee ma qaadi kara kelida, way xidhantay. Waxaan uga jeedaa horta idinku, yeah, nobody is going to believe you, nobody is going to listen to you. Even me, I won't, haddaydaan horta idinku is urursanayn oo idaan meel ka soo wada jeedin ee habeen habeen intaad timaadaan la iska daaco, dabadeetana amba website yar la samaysto, halkaa wax lagu tuurtuuro. No, that's not good enough. Idinku maleedin. Haddii dadkii idinka waaweynaayay idin dhalay een anigu ka mid ahay hadday taa gabeen, idinku ma keeni kartaan taa? Can you? Ana su-aashaa isweydiisaan.